Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Khruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah, waa mahadsantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin, sidaa u daawanaysiin mar walbo fiidiyoyaasha, una share gareyneysaan, u subscribe gareyneysaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga ah. Mahadcelintiina sooma koobi kari walaalaheyga qaaliga. Mar walba waxaa jeclaha inaan idin mahadceliyo. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Maanta maxaan idiin wadaa walaashiina Khruuja? Cunto karinta dib ayaa ugu soo laabanay. Maanta waxaa idiin wadaa rootigaasi aadka aadka u quruxda badaneh. Ayaantan dambe rootiga ayaa ku kacsanaa mistri. Fiidiyoga dambeeyana wuxuu ahaa rooti oo si casriya loo sameynayo, maasha Allah. Kana waa rooti kaleetood, gabar abaaye ayaa soo dalbatay. Marka waa kaasaa, diseeman cusub ayaa usoo gelinaya walaalaheyga qaaliga. Sida aragtaanbo, aad iyo aad ayuu macaan yahay, jileec ayaa kaaga daran, maasha Allah. Miiska kuu sharaxaya, aad iyo aadna uu qurux badan yahay, wuuna jilcan yahay. Kor iyo hoosna sida ugu gaduuta waa aragtaan, soo maaha? Daawasho wacan sida u sameynayo. Waa kana walaalaheyga qaaliga, meeshan wax yar ayaa ku haystaa cusbe ah, baaquliga ayaa kusoo shubtay. Waxaa kaloo haystaa sokor, wax yar ayaa ka reebaya. Waxaa ku darsanayaa qaando leebite ama fixiso sida u taqaana ama qamiiriso oo qaandeeh waaye. Waxaa kaloo ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Walaalaheyga qaaliga, aad iyo aad u fudud yahay qasida, maasha Allah, wax dhib ah malaha, aad iyo aad u fudud yahay, waana ka heli doontiin insha Allah. Daawasho wanaagsan bilow ilaa dhammaad. Fiidiyoga inaan iiga hordhaca ma jecli, mar walbo inaa fahantiin ayaa jeclaha oo maasha Allah bilow ilaa dhammaad niin la wadaago. Marka waa kaasaa, intaas ayaa isku qasaya, biyo ayaana ku qasaya. Waa aragtaan, wax caana kuma qasaayo. Kii horena biyo ayaa ku qasaayay. Haddaa jeceshaa caano waa ku qasan kartaa, laakiin asoo biyo lagu qasaayo sida u qurux badnaanayo, u gaduudanayo inaa aragtiin ayaa rabaa. Muhiim maaha caano, wax alaala waxaa haysata ayaa ka sameysan kartaa walaalaheyga qaaliga ah. Maasha Allah, daawasho wacan sida u sameynaa bilow ilaa dhammaad. Marka waxaa ku darsaday wax yar oo bur eh, qiyaastii waa 2 bakeeri oo bur eh walaalaheyga qaaliga ah. Marka intaas ayaa rabaa inaan si fiican iskugu soo qaso. Marka isku soo qaso ayaa arki doontiin sida oo noogu soo baxo. Hadda qaandada ayaa isku dhex gelinaya, kadib gacanta ayaa la gelaya, si fiican ayaa usoo qasaya. Muhiimadda waa qasida. Rootigan waxaa loogu talagalay inuu jilco, adeeg inuu kaa naqdo lama rabo walaalaheyga qaaliga. Jileec ayaa usoo qasaya. Markaa soo qaso ayaa arki doontiin siduu kusoo baxo walaalaheyga qaaliga. Waa kana, si fiican ayaa usoo qasay, saliid yar ayaa kusoo xashay, waana kaasaa, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo qasmaday. Waa jileec walaalaheyga qaaliga ah, wuu noo soo qamiiray. Waa kaasaa, si fiican ayuu noogu soo fuuray, waana aragtaan sida uu jilcan yahay walaalaheyga qaaliga ah. Marka waa sameysanaynaa, nala socda bilow ilaa dhammaad walaalaheyga qaaliga ah sidaa u sameynaayo. Maasha Allah, waa si qurux badan oo casri ah, niigama hor dhacaayo. Marka waa kana, meeshan ayaa soo saarane, waa kala jarjaraya walaalaheyga qaaliga, qayb qayb ayaa u goosanaya. Sidaa u sameynana waa arki doontiin insha Allah bilow ilaa dhammaad. Marka kiskis ayaa u goynaya, waa kaasaa, kiskis ayaa u jaranaya, qiyaastii intii ugu filan ayaa kasoo goosanaya, xabad xabad ayaa rootiga ugu sameynaya. Marka waa arki doontiin walaalaheyga qaaliga ah sidaa u sameynaya. Marka waa soo fidinaya, markaa soo fidiya ayaa arki doontiin. Kasta xataa waa kala goynaya walaalaheyga. Markii la socda insha Allah. Waa kana, waa soo fidiye, waa kaasaa, waa soo fidiye laba. Markaa soo fidiye, laba qayb ayaa u jaray, waa aragtaan soo maaha? Labadaas qayb sidaa u sameynaya. Marka arka walaalaheyga qaaliga, hal ilaa laba nin la wadaagaya insha Allah, inaa fahmi doontiin ayaa rajeynaya sida loo sameynayo. Aad iyo aad ay u fududahay. I hope inaa aragtaan ayaa rajeynaya. Kaamiradan igugu dhaweynaya. Marka waa kaasaa, saas ayaa u sameynaya, waa duubaya, waa aragtaan soo maaha? Saas u duuba. Haddana kan kale sidaa u sameynaya. Daawasho wacan insha Allah, inaa fahantiin ayaa rajeynaya. Saas lee la iskugu duubaa, saas meesha maxaa la dhihi jiray, xoogaa miiska lee ku garaacaysaa, saana u sisimeysaa, saas ayaa la isku kor saaraya. Waa aragtaan soo ma? Si tin oo la dabaya camal la rabaa inaan saas isku dhexgeliyo. Marka saas isku dhexgelisid, maasha Allah, rooti horta jileec wuu naqanaya, makaa naqanaya cajiin cajiin, sababtoo ah waa fidise. Mar walba rootiga la fidiyo rootiga kale wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka macaan yahay, wuuna ka jilcan yahay walaalaheyga qaaliga. Sidaas ayaa iskugu qabanaysaa, waa aragtaan sooma? Haddana mar labaad ayaa isku sii laabaysaa, waa aragtaan soo maaha? Maasha Allah, quruxda lagama sheekey karo. Marka waa kaasaa, xoogaa meeshaas ayaa waxaa ka dareemeynaysaa saaid u buuranayso. Marka waa kaasaa, waa kusii naqay.
Quruxda lagama sheekey karo, walaalaheyga qaaliga. Sidaas ayaa kusoo dhameyneynaa. Ina aragtaan ayaan rajeynaya, soo maaha? Waa kaasaa, I hope waa aragtaan. Meeshaas kore ayaa xoogaa waxaa ka dareemo inay qaybta kale ka burburan tahay, laakiin waa labada jeer saan isugu soo laabaa yeeleysaa u malaynayaa. Marka waa kaasaa, saxanka foornada ayaa soo saaray, ukun ayaa kor kasoo mariyey. Waa kana sidaan quruxda badan ayaa noogu soo baxay, maasha Allah. Kor iyo hoos sida u gaduuto waa aragtaan. Ukunta kor laga marinayo waxay kaa saacideyneysaa inuu aad kugu gaduuto, walaalaheyga qaaliga ah. Waana kaasaa, jaleec macaan, qurux, caraf lama soo koobi karo. Maraqaaga u sameyso ama dalac bilaash, waxaa rabta ayaa ku cuni kartaa. Haddaa rabta shaax ayaa ku kaboo kartaa, wax uu diidaya malaha. Walaalaheyga qaaliga, sameysta, tijaabiya, waa ka heli doontiin. Mar walba waxaa jeclaha wixii ani aan ka helo ama aan ka faa'iido in adikana niin sameeyo, niin soo geliyo, walaalaheyga qaaliga, si adikana ugu faa'iidiin. Marka adikana subscribe ka saara, share gareeya videoga sida aniga aan uga helo adiga kula soo wadaaga. Adiga hadaa ka hesho, walaashaada ama la wadaag ama saaxiibadaada, familka, qaraabada, dhammaan share gareeya, gaarsiiya. Marka waa mahadsantihiin, walaalaheyga qaaliga. Mar kasta waxaan ka helo waa niila soo wadaagaa, waana niin soo geliyaa channelkiina. Adikana waxaa ka heshiin share gareeya, insha Allah. Like, subscribe, comment qurux badan, maasha Allah. Wax alaal waxaa jeceshihiin waa idiin soo geli doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.